Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Huud, aayadda lixaad. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الدنيا أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وما من دابة، ما jirto daabad ama makhluuq abuuran oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah, fil ardi dhulka ku abuuran, ilaa haddii kale cala Allaahi Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday risquhaa risqeedii, ay min Allaahi risquha. Wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay mustaqarahaa meeshay ku sugan tahay, wa mustawdacahaa iyo meesha la ammaano dhigi doono oo qabrigeeda ah. Kullun mid kasta oo ka mid ah waxyaalahaasi lasoo sheegay fii kitaabin mubiinin, kitaab buu ku yaalaa bayin ah oo waxaa looxal maxfuudka aan waxba ka maqnayn. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala inuu addoommaha ama makhluuqaadku abuuray, Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, alla u kafaalo qaatay risiqooda, oo naf abuuran waxay doontaba ha ahaato, bini aadan ha ahaado, makhluuqaadka kale kala duwan, xasharaad leh, xoolo leh, bahal leh, badiyo berriba ku uuman, wax kasta oo noolo ah oo naf uu geliyey inuu arsaaqayo ayaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabbatin, daabadu kullamaa yadubu calaa dahri ardi, waxaa la yaalaa wixii dhulka dushiisa dhaqaaqa ee nololi ku jirta ayaa laga hadlaya. Ma jiro wax dhaqaaqa dhulka korkiisa ku nool oo ku dhaqaaqa oo xayaat ku jirto. Haddii uu jiro makhluuq abuurani, Ilaahay xaggiisa ayaa laga arsaaqaa. Cala Allaahi, Ilaahay baa kafaalo qaatay risiqooda. Haddii calada sida lagu macneeyo, bacd almufasiriin waxay dhaheen min Allaahi bay ka dhigaan, calaa bimacnaa mina ayaa halkan ugu jirtaa, min Allaahi risquha, xaggaa looga yimaadaa risqu. Ilaahay subxana wa taala wuxuu og yahay mustaqarkeeda iyo mustawdiceeda. Labadaa kelmadood tafaasiir badan bay culimmadu saaraan. Waxaa ka mid ah mustaqarka in loola jeedo meeshay markaa ku sugan tahay, sida Ibn Cabaas laga soo wariyey. Kolba halkay joogto naftaasi ayaa Ilaahay risqeeda ugu geeya subxaana wa tacaala. Haddaad caawa halkan joogto, halkanaa lagugu arsaaqaya. Haddaad baxdo meel kale u baxdaan, way ku daba socoto, halkan joogto baa lagugu arsaaqaya. Marna kaa habsaami mayso, waayi maysid. Meesha ka imanaysa Ilaah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Maaha inta inaad seeto keliya, maasaydaada qura maaha, arsaaqda Ilahay meesha taalaysa Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Marka mustaqarku inuu yahay halka markaa qof makhluuqaasi ku sugan yahay habeen iyo maalin meesha doona ha ahaado. Mustawdacuna inuu yahay markay dhammaysato wakhtigeeda naftaasi halkay ku dambayn doonto qabriga ama meesha maarata ay ammaano uu jiri doonto ilaa qiyaamu saaca. Mustaqaruhaa culimada qaar waxay ku macneeyeen in loola jeedo riximka hooyada, mustawdacuna inuu yahay dhabarka aabbaha. Yacni aabba ilmuhu marka hore waxa weeye min aslaab alaabaa bay ku jiraa kasoo didaca, oo ugxanta iyo taranka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu geliyey ragga. Marka sulbu rajul ama sulbu lab ayaa ah mustawdaca, kaydka halkay ku kaydsan tahay. Mustaqarkeeduna waxa weeye waa riximka hooyada intay ku jirto, oo halkaa lafteeda lagu arsaaqa ilmaha. Ilahay baa halkaa ku arsaaqa subxaana wa tacaala. Cajaa'ibku waxa weeye risqa Ilaahay halkaa markuu ilmuhu ku abuuran yahay, xuduntaasaa Ilaahay ka waraabiya subxaana wa tacaala, oo waxay hooyadu cunaysu la cunaa. Markuu ka soo baxana ee waddadaasi ay godana, waddo kale Ilaahay u furaa, naasaha Ilaahay u dararaya oo caana uga soo daaya. Intuu naaskaa jaqayaaba ilka u soo baxaa siduu ula qabsado nolosha kale ee maarata yani adag ee ka horeysa.
Markaasuu markaana dee wixii loo dhiibaba burburinaya, cunaya. Marka Ilaahay inuu nawataad arkay subxaana wa tacaala. Innaguna waxaan moodaynaa xooggeen iyo garifgarifteen inuu maarata arsaaq u keenayno, laakiin haddaad maanta awood leedaho arsaaq raadsanayso, maantaad ricibka hooyadaa ku jirtay ama uurka hooyadaa ku jirtay, yaa ku arsaaqay? Ee Ilaahay tuumbadaa kuu xidhay subxaana wa tacaala ku siinaya. Marka Ilaah wuxuu Ilaahay subxaana ka warramaya inuu og yahay mustaqarkeeda iyo mustawdiceeda. Tafsiirkaana waa la saaray. Tafsiir kalea jiro mustaqarku inuu yahay daarul aakhira, sida Ilaahay Qur-aanka ka warramay subxana wa tacaala, xasunat mustaqaran wa muqaama, saa'at mustaqaran wa muqaama. Yani naftii gaalkii iyo muminka marka Ilahay ka warramayo, jannadu inay tahay mustaqarka, meesha la degayo ugu roon inay janno tahay, mustawdicuna inuu yahay adduunyadan oo maarata lasii joogo. Tafaasiir badan oo caynkaasaa la saaray. Tafsiirka ugu dhow aayadda risqeeda markaynu ka hadlayno, Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala mustaqarku inuu yahay meesha markaa ku sugan tahay ee Ilaahay ku arsaaqayo, mustawdicuna inuu yahay mowdka iyo qabriga ay gelayso. Dhammaan arrimahaasi Ilaahay soo sheegay subxaana wa tacaala waxay ku sugan yihiin looxal maxfuudka oo Ilaahay ku qadaray. Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin. Wahuwa Ilaahay subxaana wa tacaala alladii waa allihii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkan iyo dhulkaba abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood Ilaaha ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu, Ilaahay carshigiisu intaan iyaga la abuurin ka hor, cala almaa'i, biyo korkood buu ahaa. Samaawaadka iyo dhulka intaan la abuurin iyo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaan la abuurin samaawaadka iyo dhulka, Ilaahay carshigiisu oo abuuran oo ka horreeyey, abuurtiisu ay ka horreysay samaawaadka iyo dhulkaba ka horreysay, kaana carshuhu cala almaa, biyo korkood buu saarnaa. Xadiiska Bukhaarigu soo wariyey, Cimraan bin Xuseen radi allahu canhu laga soo wariyey, ayaa nebiga waxaa lagu weydiiyey axwaalulcaalam, caalamkan iyo siduu ku abuurmay, siduu u kala horreeyey. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kaana allahu walam yakun shayun hayruhu. Ilaahay unbaa jiray subxaanahu wa tacaala, wax kaloo jiray ma jirin, waayo waata azal iyo markaa yani abuurtiisu waa azali weeye. Wa kaana carshuhu cala almaa, xilligaasna aanay makhluuqaadku abuurnayna carshiga Ilaahay waxa uu saaraa biyo korkood. Marka axaadiista kale oo maatay badan baa ka warramaysa waxa Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey biyina biyo ahaayee, carshiguna ka dambeeyey. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Inta Ilaahay nooga warramay ayaan baynu ka garan karnaa, oo cilmiga Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay. Ilaahay samaawaadkii dhulka ayuu abuuray 6 maalmood gudahood, carshigiisuna intaa ka hor biyaha korkoodu saarnaa. Liyabluwakum baa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo abuuray adduunkan samaawaadka iyo dhulkan aynu ku noolahay? Liyabluwakum, si Rabbi idiin imtixaano, ayukum kiini axsanu wanaajiya camalan, camalkiisi maata wanaagsan, kiini wanaagsan xagga camalka, adwacu lilaahi subxaanahu wa tacaala, kiina u camal wanaagsan Ilaahay inuu maata eego oo deedna lagu abaalmariyo ayaa adduunkaba loo abuuray. Marka ibtilaa iyo imtixaan addoomaha lagu imtixaanayo in maata la kala saaro kuwa Ilaahay caabudaya iyo kuwaan caabudaynin, ayukum axsanu camala. Fudayl ibnu Ciyaad radi allahu canhu, raximahu llah, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi waxaa loola jeeda akhlasahu wa aswabahu, camalka wanaagsan ka ugu khaalisnimada badan ee mukhliska qofku yacni Ilaahay dartii uu qabto, aswabkana ahee shareecadii markaa loo soo dejiyey waafaqsan. Saasa Ilahay ogi subxana wa tacala inuu soo saaro maata muujiyo. Wala in qulta, haddaad tidhaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo kuwan mushrikiinta aad ku tidhaahdo, innakum idinku mabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya baa tihiin, min bacdi almowti, dhimasho dabadeed kuwa dib loo soo noolaynayaa tihiin, layaquulanna, waxay ku odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay ku odhanayaan, ma in haada, ay maa haada, warkaa aad noo sheegaysa ama Qur-aankan aad noo sheegaysa warkaasi ku jira ma aha ilaa mooyaane sixrun mubiin, waa sixir cad bay odhanayaan. Maxamedo, waxaad nagu akhriyaysa, Qur-aan noogu sheegayso ee aad leedahay maarata yacni inaad dhibataan baa laydin soo noolaynaya, arrinkaa anagu waxaan u aragnaa bay odhanayaan sixir inaad wadato oo aanu ahayn kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacd alqiraa'aatna saaxirun ayay maarata akhriyaan, ilaa in haada ilaa saaxirun mubiin, oo marka ay ula jeedaan Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Qirada masxafka inugu taala waa sixrun weeye. Qur-aankanaad noo akhriyaysa eed noo sheegayso ee ka warramaya Ilaah keliya, ee ka warramaya qiyaama in lasoo baxayo, ee la isxisaabinayo, Waxa aad wadataa bay yidhahaan waa sixir bay odhanayaan caddaana, saasay ku odhan doonaan bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walain akharnaa canhum alcadaaba, walain haddii akharnaa canhum aanu dib uga dhigno alcadaaba cadaabkay degdegsanayaan, ilaa ummatin macduudatin, ilaa ajalin macduuda. Umma yacni muddaa loo jeeda, muddo amba awqaad cayiman haddii dib looga dhigo, layaquulunna markaana waxay ku odhan doonaan maa yaxbisuhu, oo maxaa xanibay cadaabkaad sheegaysa, muu iska yimaado, maxaa xaya? Qaala tacaala, Ilaahay subxana wa tacala waxau yidhi: alaa hooyay, yowma ya'tiihim, cadaabkaasi maalintuu soo haleelo u yimaado ee Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala, laysa ma ahaan masruufan canhum, kuwa laga leexinaya may ahaanin, oo cadaabka cid ka leexisa oo ka maata dhinac ka marisa ma hayaanoo heli maayaan. Waxaaqa bihim wanasala bihim, waxaana ku soo degay oo macnaa ku soo degi doona maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku dheeldheelayeen oo cadaabka laftiisa ah ay cayaar cayaar u haysteen ayaa xaqiiqa ahaan ugu soo degi doona, meelay ka baxaana ma arki doonaan. Jaahilnimadu waa masiibo weeye, qof cadaab looga digayo oo cadaabka laftiisa degdegsanaya. Ilahay baa subxana ka warramay subxana wa tacaala: ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Ilaahay cadaabkiisu waabuu imanaya, Ilahay baaba ballan qaadee, waxbaa degdegsanina lagu yiri. Marka cadaab baa idiin iman doona oo adduunka laydinku cadaabi amase aakhira laydinku cadaabi, ayaa waxaabay leeyihiin cadaabka laftiisaba balkeen, yacni waxay u haystaan dheeldheel bay u haystaan iyo cayaar cayaar. Laakiin mu'miniintu iyagu marka cadaab loo sheego ayay xaqiiqay maata yani u rumaynayaan, dabeedna cabsi baa gelaysa iyo waxay kaga badbaadi lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Amaa kuwa aan rumaysnayn iyaga dheeldheel iyo istihzaa bay la tahay. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uu ballan qaaday dib uga dhigo oo wakhtigii maarata iyagu ay filayeen looga dibdhigo biraxmatihi subxaana wa tacala, naxariista Ilaahay darteed, waxay u qaadanayaan in Maxamed iyo Ilaahay subxaan soo dirayba ay caajis ka yihiin oonay qaban karaynin waxaas ayay u qaadanayaan. Markaasa waxay leeyihin: Maxamedow, cadaabkaad sheegaysa maxaa habsaamiyey? Muu iska yimaado haddaad run tahay, taasay ku odhanaya. Layaquulunna maa yaxbisuhu, oo maxaa haysta cadaabka, muu yimaaday odhanaya. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, maalinta cadaabkaasi uu iman doono ee Ilaahay ku soo fasaxo, laysa masruufan canhum, laysa madfuucan canhum, mid laga difaacaya ama laga leexinaya ma aha, oo maarata yacni wuu haleeli doonaa, meeshay joogaanba wuu ku iman doonaa. Waxaaqa bihim, waxaana ku soo degay maalinta ah maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay dheeldheelka u haysteenoo cadaabka laftiisa ah ayaa maalintaasi ku habsan doona. Allah inaga najeeyo. Qaala tacaala: walain adaqna alinsaana, walain haddii, laamku waa laamalqasam mar kasta, laamkaas uu yani uga horreeya. Lain adaqna, la wallaahi baan ku dhaartay ba Ilahay leeyahy. In adaqna alinsaana, insaanka kaafirka ah baa loo jeedaa hadda, ruuxa bini aadamka ee kufriga iyo gaalnimada ku sugan haddaanu dhadhansiino minaa xaggayaga ka dhadhansiino min Allah raxmatan, naxariis haddii la dhadhansiiyo oo naxariista maaragtay la siiyo, uma nasacnaaha minhu, naxariistaasoo macnaha tan adduunyada loo jeedaa, inuu yacni caafimaad helo, inuu hodontinimo iyo maal helo, inuu nabadgelyo iyo barwaaqo helo, waa maarata naxariista Ilaahay subxana wa tacaala, raxmaddaa Ilaahay caamkaa bay ka mid tahay. Ruuxa kaafirkaa haddii adduunyada xagga isagoo jooga adduunyada xagga Ilaahay raxmad uga timaado, uma dabeedna nasacnaaha minhu, aanu ka siibino naxariistii oo caafimaadkii cudur loogu bedelo oo faqri loogu bedelo oo dhibaato iyo rafaad loogu bedelo, innahu insaankaasi la ya-uusun, waa mid quusasho badan oo naxariista Ilaahay uu ka quusanaya, kafuurun shadiidulkufri bihi, kufrnimadaasna wuu sii siyaadsanaya, waayo waa kaafir. Marka naxariista Ilaahay baa ku soo gaari doonta ma rumaysna, quusna wuu ku dhacayaa, wuu quusanayaa, kufri iyo gaalnimona wuu sii kororhsanaya. Wala in haddii adaqnaahu aanu dhadhan siino nacmaa'a, nicmo haddaanu siino, bacda daraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masathu xanuujisay, layaquulanna markaana wuxuu odhanayaa dahaba asayi'aatu cannii, masaa'ibtii iyo dhibaatadii haysta ba iga kacay oo iga tegey, zamanxumaadka waa dhaafay. Odhan maayo Ilaahay baa keenay subxaana wa tacala, amba Alla iga qaadin ma odhanaya. Innahu insaankaasi la farixun, waa mid kibraya, faraxa yacni kibir ah ayuu la imanaya, Fakhuurun waa mid faanaya ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo inuu maaragtay raganimo iyo aqoon iyo karti kusoo dhaafay dhibaatadii ku dhacday ayuu soo arkaaba, Ilahay inuu ka qaadiba uma arko. Halkan waxaa laga warramayaa dabiicadda qofka bani aadamkii markaanu Ilaahay rumaysnayn amba yaqiintiisu ay xun tahay, daciif tahay, markaana gaal ku shabahaya. Walow mu'minba ha ahaadee, haddaanu qofku yaqiin lahayn amba Ilaahay ku tiirsanayn, sida kaafirkunbuu u fikiraa isaguna. Laakiin halkan waxaa lagaga warramaya alinsaan alkaafir, insaanka kufriga iyo gaalnimada kusugan ayaa maarata lagaga warramaya. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala labada xaaladood ee bani aadamka u dhexeeya waxa weeye waa xaalatu shidda wa xaalatu rakhaa. Waa mar dhibaata haysato, dhibaato adduunye haysato, iyo mar laga fujiyo oo barwaaqo ay adduunye uu haysto. Labada xaaladoodba qofka kaafirka ahi waa uga sii dartaa un, Ilahay buu kaga sii fogaadaa labada jeerba. Ama almu'min labada jeerba Ilahay buu ugu dhawaadaa subxaana wa tacaala. Farqiga u dhexeeya kaafirka iyo mu'minka waa kaas. Dabeedna kaafirka lanooga warramaya, Ilahay wuxuu yidhi insaanka kaafirkaa haddii Ilaahay naxariis uu siiyo oo barwaaqada loo soo horraysiiyo oo markaasi uu ladnaan iyo barwaaqo adduunye helo, raxmad baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Dabeedna Ilaahay ka siibo oo maaragtay raxmaddii naga qaado oo dhibka adduunya ay leedahay uu la kulmo, quus buu qaadanayaa ba Ilahay yidhi. Quus wuu quusanaya. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam muxuu yidhi? Innahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Yani markuu Yuusuf waayey calayhi salaam ee haddana wiilkiisa labaad uu waayey, ayaa markaasi waxau yihi ina maarata yani laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkhaasiruun. Quusan maaye buuri, naxariista Ilahay wuxun baa ka quusta midaan Ilaahay rumaysnayn buuri. Run, qofka muuminka dhib kastoo ku dhacda wuxuu rajaynayaa oo isagu yaqiinsan yahay in Ilaahay barwaaqo uga dambaysiin doono. Ina maca alcusri yusra. Marka muuminku waa rajo ku nool, walow iyo waxuu ahaynin habeenkaa gaajaha ku seexdo, rajo Ilahay buu ku noolyahay subxaana wa tacaala. Lakiin kaafirku sidaa maaha. Mar hadduu agtiisa wax ka waayo, gacantiisa wax ka waayo, innahu la ya'uusun kafuur bay Ilahay. Wuu quusasho badan yahay, waanu kufri iyo gaalnimo badan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka sii kufriya. Taas waa marka dhibaata ku dhacdo ee naxariistii hore iyo wanaaggii laga qaado. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dhibaata haysatay dhibaatada ka fujiyo oo naxariis loogu bedelo oo Ilaahay barwaaqe iyo caafimaad iyo waxayn iyo maata adduunye Ilaahay siiyo, markaana shukrinaq laguma yaqaano. Faan buu halka la soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay dahaba sayi'aatu cannii, dhibkii iyo balaayadii haystay way iga tageen. Innahu la farixun faquur bay ilahay. Markaana wuu faanaya, wuu faraxsan yahay, macnaa wuu kibirsan yahay oo kibir buu la daashoonaya, waanuu faanayaa oo inuu raganimo kusoo dhaafay buu isu haystaa. Waxa weeye marka barwaaqo siiyana Ilahay waa kaa sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay subxana wa tacala yidhi? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Muuminiintu way ka duwan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Sidaa markii Ilaahay u sheegay labada xaaladood ee qofka kufriga amba yaqiin xumadu haysa uu ku dhaqmo markay adduunyadu dhibkeeda iyo dheefteedaba la eego, Ilahay wuxuu ka soo reebay subxaana wa tacaala ila aladiina sabaruu, ila aladiina, laakiin hase ahaatee aladiina kuwa sabaruu ku sabray dhibaatada, wa camiluu saalixaati camal saalixaan la yimi fi nicmada marka la siiyo, ulaa'ika kuwaasi lahum waa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa ajrun kabiir iyo abaal weyn bay leeyihiin. Kuwan waa muuminiinta weeye, waa laga soo reebaya. Insaanku dabeecaddiisu waa taa hore markaanu iimaan lahayn. Ama almu'minuun markuu iimaanku iimaan yeeshay insaanku sifadiisu waa kuwan dambe weeye. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala kuwa sabra ee macnaha haddii dhibaata ay qabsato dhibaatada u sabraya, wa camiluu saalixaati haddii nicmo iyo wanaag la siiyana shukrinaq la imanaya ee cibaadada kordhinaya ee sadaqada kordhinaya ee yacni maata wanaag Ilaahay subxana wa tacaala ugu shukrinaqaya ee labada xaaladoodba saa kaga jawaabaya, kuwaasi Ilaahay dembi dhaaf bay ka heli doonaan, abaal weyn oo jannadii ana way helayaan. Xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: cajaba liamri lmu'min ina amrahu lahu kulluhu khayr walaysa dalika ilaa limu'min. Qofka mu'minka arrinkiisu yaab buu leeyahay, arrinkiisoo dhan baabaa cajiiba, mu'minka mooyaane arrinkiisoo dhan baa khayr u ah, mu'minkun baana iska leh. Nabigu wuu fasiray sala allahu calayh wasalam: in asaabathu daraa'u sabra fahuwa khayrun lah fakaana khayran lah, wain asaabathu nacmaau shakara fakaana khayran lah, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Haddii dhibaata taabato oo dhibaato adduunya ay taabato, wuu sabrayaa, sabirkaasaa khayr u ah oo ajar iyo daraja lagu siinaya. Hadday wanaag iyo Ilaahay maanta wuxuu ku farxa u siiyana, Markaana wuu shukri naqaya, shukri naqaasna khayr buu yahay. Marka muuminka caynkaas ayaad noqotaa baa lagaa doonaya, oo wixii dhibaatay kugu yimaadaan aad Ilaahay u sabirto ood ajar ku doonto, wixii Ilaahay kuu siiye wanaagga kuu farxiyo kaaga farxiyana shukri naq la timaado. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam markii Ilaahay dembi dhaafkiisa uu siiyey kii hore iyo kii dambe muxuu yidhi? Afalaa akuuna cabdan shakuura. Wuxuu sii kordhiyey nebigu cibaadadiibu sii kordhiyey. Ma odhanin mar haddii dembigii hore la dhaafay kii dambena layga dhaafay de waa iska seexanaya, nebigu ma odhan. Yaa ilaa xuba ma yaalla soo maha. Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu kordhiyey cibaadadiibuu kordhiyey. Markaasuu habeenkii in badan taagnaa, markaasay gonduhu barareen. Markaasay Caaisha ku tiri radia Allahu canha: yaa rasuul Allahi, Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambe wuu dhaafay, maxaad isu daalinaysaa, maad iska nasatid? Oo haddii aniga Ilaahay wanaajiyey buu yidhi, anugu addoon shukri naqa miyaana noqonaynin? Afalaa akuuna cabdan shakuuran. Maalinta wax kuu kordhaanba waa inaad kordhisa adiguna cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala, inaad kordhisaa lagaa doonaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falacallaka laga yaabaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam taarikun inaad noqoto mid ka taga bacda maa yuuxaa ilayka, wixii laguu soo waxyooday bar ka mid ah inaad ka tagta ma laga yaabaa. Wadaa'iqun inuu cidhiidhi noqdo bihi shaygaasi laguu soo dejiyey sadruka laabtaadu ay cidhiidhi ku noqoto oo aad sheegi kari weydo. An yaquuluu, liajli an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed, lowlaa unzila, hallaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi calaa Muxammadin, Muxamed maa lagu soo dejiyo kansun, xoolo badan oo maata uu kala dabero, ow amase jaa'a macahu malakun, malag muu soo raaco hadduu rasuul yahay. Sidaa inay ku yidhaahdeen darteed ma laga yaabaa inaad waxyiga Ilaahay kuu soo dejiyey iyo risaaladdii Alle kuu soo dhiibay ka baqato gudbinteeda? Innamaa anta adigu wuxuunbaa tahay Maxamedow nadiirun, mid digayaa tahay. Iyagu waxay doonaan ha yidhaahdaane, adiga Ilaahay baa ku soo diray, risaalad baa lagu soo dhiibay, digniin baad waddaa. Wallahu calaa kulli shayin wakiil. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay walba isagu waa ka markaa xafiidka ka ah ee ilaashanaya. Halkan nabigaa la dhiirigelinaya sala Allahu caleyh wasalam, waa dhiirigelin. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala hadalhaynta amba ictiraadka iyo canaadkay kaala hor yimaadeen gaaladu ee ay ku leeyihiin haddaad nebi tahay maxaad faqiir u noqotay, haddii Ilaahay ku soo doortay ma Ilaahay maal badan ku siiyo ood maalqabeen noqotid oo dadka aad waxoogaa ku seeseydhid ha lagu raacee, amba ay ku odhanayaan maa malag lagu soo raaciyo kuu markhaati fura. Hadallada canaadkay kaala hor imanayaan ma laga yaabaa inaad u habrato gaalo oo waxyigii Ilaahay aad gudbin kari weydo tidhaahdo haddaad tiraa Ilaahay rumeeya oo Ilahay ma wax ku siiya la odhan doonaa, haddaad tiraa Ilaahay rumeeya oo Ilahay malag ma ku soo raaciyaa lagu odhan doonaa. Sidaa darteed inaad uga baqata ma laga yaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu marna kuma fakirin calayhi salaam inuu waxyiga Ilahay ka joogsado, laakiin waa dhiirigelin iyo canaadkii iyo dhibkii lala hortaagnaa ayaa Ilahay ku dhiirigelinaya subxaana wa tacaala. Falacallaka yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo ma laga yaabaa taarikun inaad ka tagto bacda maa yuuxaa ilayka, wixii laguu soo waxyooday wax ka mid ah, wadaa'iqun bihi sadruka, laabtaadu cidhiidhi ku noqoto oo macnaa adigoo kalsooni qaba aad sheegi kari weydo, an yaquuluu, liajli an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lowlaa unzila calayhi kansun, maa kay kansigu waxa waa maalka faraha badan weeye, maal badan oo faqriga uu kaga baxo maa la siiyo hadduu Ilaahay doortay, aw jaa'a macahu malak, ama malag maa la soo raaciyo, inaysaa ku yidhahdaan. Halbeegga iyo miqyaaska ah in qofku adduunye haysto waxa weeye waa miisaanka qofkaan Ilaahay aqooni wax ku miisaamo wey. Fircoon baa ayaa ku dhalecaynaya Nebi Muuse calayhi salaam: hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahab aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtarib. Wuxuu yihi ma miskiinkan aan hadli karaynin, hadalka xataa caramaatay carabkala een hadalkay deeqsin karaynin ee mahiinka ah ee daciifka ah, haddii Ilaahay doortay maa la siiya buu ihi, muxuu ahaye yani shuuliyo dahaba maa loo xidha buu ihi gebigiisaba oo dahab lagu sharaxo haddii Ilaahay doortay. Waa halbeeg gaaladu had iyo jeer ay wax ku miisaama wey. Qofka maanta khayr ku baaqaya maantadan ay joogo lafteeda waxaa laga yidhaha muxuu haystaa la yidhahdo, soo maha? Waxaa ka horreeya muxuu yahay, muxuu haystaa, muxuu sheegayaa, xaq iyo baadil waxaa ka horreeya horta muxuu haystaa. Marka waa miisaan baadila weeye, maaha yani xagga Ilaahay miisaan qiimo kale maaha muxuu qofku haystaa, laakiin muxuu aaminsan yahay, muxuu ku baaqayaa, muxuu mabda u wadaa, muxuu yahay, ma xaqba ma baadilba, kaasa xagga Ilaahay qiimo kale. Inay yidhaahdeen maa kanzi la siiyo Muxamed, kayd maa la siiyo, amba xoolo badan maa la siiyo, ma malag muu soo raaco darteed inaad uga joogsato ma laga yaaba? Ha uga joogsan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Innamaa anta nadiirun, adigu wuxun baa tahay mid digniin wada, digniintana Allah ku soo faray, gaadhsii, amba ha necbaadaan amba ha diidaan amba ha yeelaan.
Wallahu calaa kulli shayin wakiil. Shay walba Ilaahay subxana wa tacala waa ka isagu ka wakiilka ah, macnaa waa Allaha subxana wa tacala wax walba isagu og ee xafiidka ah wey. Am yaquuluuna iftaraahu, bal ay yaquuluuna waxay odhanayaan, ma waxay odhanayaan iftaraahu, Maxamed baa samaystay Qur'aanka miyay odhanayaan? Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu bal keena idinkuba bicashri suwarin milihi, 10 suuradood oo Qur-aanka oo u dhigma bal keena, muftarayaatin kuwaasoo soo been abuurateen oo idinku aad samaysateen. Wadcuu weliba u yeedha man istadactum cid alle cidda awoodaan, jin iyo insi, min duuni illaahi ilaahay keyrkii, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan oo leediin adigaa soo samaystay, dee idinkaaba iga fasixsanoo af carabiga iga yaqaanee, isu wada tagoo bal idinkuna suurada keena. Waa taxaddi baa la yidhaha, waa caris, car keena wey. Yacni Qur-aanku xilligaasaa maata yacni inuu keeni karo weliba halkan maata yani 10 suuradood baa la yidhi, waxaanu soo marray bisuuratin min milihi, suurad keliya Qur-aanka la mid ah, kala mid a xagga macnaha, xagga muxuu ahaa yani tarkiibka, xagga yani icjaaska maata cilmiga ay ka luqawiga ay dhinac walba, bal Qur-aankaoo kale suurad lamida keena. Nimankaasi aftahan bay ahaayeen, gabayaday maata yani waqti u lahaayeen ay ku tartami jireen, khitaabada iyo maata hadalka iyo jeedinta iyo maata tiraabta ayay aada u yaqaaneen, laakiin way ku dhici waayeen inay suurad Qur'aana sameeyaan. Hal Qur-aanku hadalkii ilaa hadalka bini aadama maaha, wuxuu ka hadlayaa cilmi ku duugan, waxaa ku duugan cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala, tarkiibkiisa iyo nidaamkiisa iyo qaabka u dhegan yahay ma aha yacni maarata waxay bani aadan haweysan karaan. Marka markay yidhaahdeen Maxamed isagaa soo samaystay, ayaa waxaa lagu afwaajinayaa dee idinba sameeyo keena. Nin baa isku dayo keena, waa lagu qoslay. Musaylimatulkadaab muxuu yidhi markuu yacni Qur-aanka canjilayay? Walcaadiyaat buu canjilay, walcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmuqiiraati subxan. Markaasuu wuxuu yidhi anna Qur-aan baan samaynayaayo, walcaajinaati cajnan walkhaabisaati khubsan, markaasuu shubay. Yacni wax u eg Qur-aankii buu sameeyey. Marka kuwii la joogay nebiga maarata uu u sheeganayo rumaysnaa ayaabaa ku qoslay. Marka ma keeni karaan, ima kale lama keeni karo, weligeedna lama keeni karo. Cidda maanta Qur-aanka ku doodaysa ee le Qur-aanku hadalkii Ilaahay maahana, jawaabta u taalla waa jawaabtii u taallay kuwii Qur-aanku soo degayey markuu soo degayey taagnaa ayuunbaa maantana u taalla. Kuwaasa ugu fasixsanaa ugu yaqaanay carabiga, haddii kuwaasi keeni kari waayeen maalintaasi, maantana cid keeni kartaa ma jirto. Am yaquuluuna iftaraah, ma waxay odhanayaan Maxamed baa samaystay? Qul fa'tuu bicashri suwarin milihi, bal idinkuba keena dheh 10 suuradood oo Qur-aanka la mid ah oo muftariyaatin been abuur ah ama idinku aa samayseen. Weliba u yeedha, keligiin maahay, cid alle cidda awooddaa, kuwii hore kutubta lahaa iyo kuwo kaleba u yeedha doontaan haddii maata yacni aad awoodaan u yeedha cid alle ciddii Ilaahay keyrkii ah oo haddaan run sheegaysaan anugu samaystay. Qaala tacaala fain lam yastajiibuu lakum, hadday idiin ajiibi waayaan. Ciddaa ajiibaysa tafasiirta qaar waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa mushrikiinta lala hadlayaayo, kuwa u yeedhanaysaana idin caawinaya hadday idinla ajiibi waayaan mushrikiinay, faclamuu ayuha almushrikuun, mushrikiinay ogaada annamaa unzila bicilmi illaahi, in Ilaahay cilmigiisa lagu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka oon cidi samayn karin. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idiin jawaabi waayaan Maxamed iyo asmaata asxaabta, markaa taasna u noqonaysa tafsiir labaad, lakum taasi idinka hadday mu'miniintiina ah idiin jawaabi waayaan oo ay keeni kari waayaan Qur'aankaasi aa ku cariseen, faclamuu ogaada ayuha almu'minuun annamaa unzila bicilmi illaahi, Qur-aanka in cilmiga Ilaahay lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha wa annahu laa ilaaha ilaa huwa, inaan Ilaahay mooyane ilaah kale xaq lagu caabudaa jirin ogaada. Fahal antum idinku ma tihin muslimuuna kuwa hoggaansamaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya u hoggaansamaya ma tihin? Yani ahaada weeye kuwa Ilahay u hoggaansamaya subxaana wa tacaala. Waa daliil xujo ah oo cid walba markaas yani ay ku qancayso oo Ilaahay lagu aqoonsado laguna caabudo. Qaala tacaala man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha, man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunyaa, noloshan adduunye oo keliya, wa ziinataha iyo dhaldhalaalkeeda, nuwafi ilayhim waanu u oofinaynaa acmaalahum acmaasha fiiha dhexdeeda ay ku qabteen waa loo oofinaya, waxba laga saamo, hum iyagu fiiha dhexdeeda laa yubkhasuuna laga baksi maayo. Wixii ay qabtaan ee ay dadka wax taraan adduunkan bay abaalkiisa ku heli doonaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii laysa lahum fi laakhirati aakhira aanay ugu sugnayn ila annaaru, naar mooyaane wax kale. Waxabida waxaa buraya Maa sanacuu fiiha, wixii ay sameeyeen adduunyada dhexdeeda wuu burayaa. Wa baatilun, waxa baatil ah, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayeenna wuu ka burayaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Baatil buu ahaa, shay buray buu noqonaya. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala qofka hamigiisu yahay adduunye uun een aakhiraba danka lahayn, man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha, qofka adduunyada uun doonaya iyo dhalaalkeeda ama quruxdeeda doonaya ee isagu aakhira marnaba aan isagu ku xisaabtamaynin amba aan rumaysnayn amba aan maarata waxba usii dhiganaynin ee adduunka uun doonaya inuu wax helo, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala waanu siinaynaa adduunka wixii uu shaqaystay, laga baqsi maayo. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, acmaasha ay qabteene sadaqaadka iyo waxtarka bani aadamka kale ay tareen iyo waxa la yaala waxa ay iyagu sadaqa u haystaan, maadaama qofku mu'min ahayn camal saalix oo meel u yaallaa ma jiro. Camalka saalixa ahi weelkiisu waa iimaanka. Haddii iimaanu waayo camal saalixa maaha. Dadkao dhan hadaad quudiso, dadkao dhan hadaad wax tarto, dadkao dhan hadaad xambaarto, oon iimaan Ilaahay maanta aad rumaysantay aanu jirin, waxba aakhire kuma yaallaan. Maxaa yeele weelkii uu iimaanku camalka ku dhici lahaa maad samaynin. Adduunkan laakiin waa lagugu siinaya oo qofkii maarata wax tara, kaafirka ummadda wax taraya ee dadka gargaaraya, adduunkan baa loogu badinaya arsaaqdiisa oo lagu siinaya, sida Ilahay Qur-aanka ku ballan qaaday: nuwafa ilayhim acmaalahum fiiha, waanu u oofinayna acmaasha ay qabteen, fiiha fi dunya baa loogu oofinaya oo loogu dhammaystiraya, wahum fiiha laa yubkhasuuna, laga baksi maayo waxay qabteen maanta waa la siinaya kuwaasi. Laakiin aakhire waxay leeyihiin ma jirto oo ka horeeya naar waxaan ahayn geli maaya. Waxa la yaala waxay sameeyeen ee adduunka dhexdiisa ay sameeyeenna waxa weeye waa wax markaasi buraya oo baadi. Xabida canhum maa sanacuu fiiha, xabida maa sanacuu fiiha, wixii halkan ay ku sameeyeen adduunyadu waa mid buraya, aakhiro aan jiraynin, baatil baanu ahaa wax alla waxay qabanayeen. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Kaafirka camalkiisu ba Ilahay waa dhalanteed, oo waxaad maata dhalanteedka marka meelaha banankaa la marayo soo hirka soo kaceed mooda balliyo biyo ah iyo harooyin biyo ah, ee markuu qofku meeshii gaadhana meel engegan uu tago, saasoo kale camalkiisu ka dhiganya ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Aakhiro waxba ugu tegi maayo, Ilahay bay kulmayaan iyadoona aakhiro waxba u oolin. Hada huwa alkaafir. Marka iimaanka ayaa camalka saalixa weelkiisa ah. Inta yara sadaqada uu bixiyo qofka muminka ahi ayaa Ilaahay u kaydinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiiska Anas bin Maalik laga soo wariyey ee Muslimku soo saaray: ina Allaha laa yadlimu mumina xasanatan yucdaa biha fi dunya wayujsaa biha fi alaakhira. Qofka muminkaa Ilahay waxba kama nusaamiyo oo camalkiisa Ilaahay ma dulmiyo. Xasanadu sameeya adduunkana waa lagu siiya, aakhirana waa lagu siiya, waa loo oofiya. Kaafirkana fa yudcamu bixasanaati maa camila biha lilaahi fi dunya, adduunkan baa lagu quudiya wuxuu maanta Ilaahay dartii u qabtay. Ilahay dartii mahay wuxuu isagu isleeyahay camal saalixa ka dhigo ee diinta baadilka uu aaminsan yahay maanta uu ku sadaqadaysto, adduunkan baa lagu siinaya. Xataa idaa afdaa ila alaakhira lam takun lahu xasanatun yujsaa biha, markuu aakhiro tagana wax xasano u taalla oo laga abaalmariyo ugu tegi maayo. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: afaman kaana calaa bayinati min rabbih wayatluuhu shaahidun minhu. Afaman man ruux kaana ahaaday calaa bayinatin, daliil iyo bayino ku sugan, min rabbihi, xagga rabbigii uga timi, waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, wayatluuhu wayatbacuhu, oo saasi weliba uu raaco, shaahidun markhaati oo minhu min Allahi, xagga Ilaahay ka socdaana u raaco, malku Jibriil calayhi salaam. Wa min qablihi, kitaabkan Qur-aankaa hortiina, kitaabu Muusa, kitaabka Nebi Muuse uu yaallo oo isaguna markhaati ah, imaaman xaaluu yahay mid qudwo ah oo lagu daydo oo la raaco, waraxmatin naxariis isagoo ah kitaabka Muuse, haddana markhaati uu yahay kitaabka Qur'aanka ah. Ma ruux xaalkiisu caynkaa yahay ayaa kaman laysa kadalik, mid aan sidaa ahayn la siman? Lama sinna wey. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi bilqur'aani, Qur-aanka ayay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, Qur-aanka ciddii ka kufrida, oo min alaxsaabi, kufaar noocyadeeda kala duwana, fannaaru mawciduhu, naar baa ballantiisa ah. Falaa takuu, ha ahaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, fii miryatin minhu, fii shakin min alqur'aan, Qur-aanka inuu xagga Alla ka yimi mid ka shakisan ha noqonin, ambase ayuha almukhaadib, qof kastoo lala hadlayo. Innahu alxaqu min rabbik, innahu Qur'aanku alxaqu kii xaqa ahaa weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka yimi, walaakina akthara annaasi laa yu'minuuna.
Bani aadamka intiisa badane kuwa rumaysanaya maaha. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxana wa tacala Qur-aanka kariimka ahi inuu xagga Alle ka soo degay, daliilo loo hayo, adilo loo hayo kala duwan. Ruux adiladaasi iyo daliiladaa haystaana inaanu la mid ahayn midaan waxbaba haysanoo baadil ku taagan. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala, ma ruux bayano ku sugan, daliil haysta oo xagga Rabbiga daliil ka haysta oo Qur-aanka ah, oo markhaatina u raaco oo malaku Jibriil oo Ilaahay maad soo raaciyey ah, ama maad yani qur-aanka waday isaga intaa hortay, qur-aanka hortiina kitaabka Nebi Muuse oo hoggaan iyo raxmad ahaa uu ka horreeyo, isaguna daliil ah oo tilmaamaya Qur-aanku inuu iman doono xilligaas. Intaasoo daliil ma ruuxa haystay isu raaceen miyaa la mid yahay oo maarata yani shardiyadaasi jawaabteedu waa xadfan tahay, jawaab shardi kaasi miyuu la mid yahay ruux aan intaa midnaba haysanoo baadil ku doodaya? La mid maaha. Ruuxaa la sheegaya waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa min bacdihi ummatu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dabadiina ummad qof kastoo mu'min ahi ayaa daliilkaa nebigu haystay dee haysta, oo maanta intaad haystaba waa intaas wey id ku doodaysa. Kuwaa sifaadkaa leh ee adilada kala duwan haystaa Qur-aanka way rumaynayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, ulaa'ika yu'minuuna bihi. Ruuxii Qur-aanka ka kufriya oo ka mid a min alaxzaab, axzaabtu waxa weeye kufaar oo dhan, mushrikiin, yahuud, nasaara, buudis, wax doonta sheeg, axzaab baa la isku dhaha. Ulaa'ika alaxzaab, isbahaysiyada gaalada mid kastoo ka mid ahoo Qur-aanka beeniyaa, fannaaru mawciduhu, naar baa ballantiisa ah. Hana ka mid noqonin Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ama muuminka lala hadlayo, ha noqonin mid ka shakisan Qur-aanka kariimka ah xagga Ilahay inuu ka yimi. Waa xaqii oo xagga Ilaahay ka soo degay, laakiin bani aadamka intiisa badani ma rumayn doonaan oo way beeninayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, cidna kama dulmi badna, miman ruux iftara cala Allaahi kadiban, Ilaahay ku been abuurtay oo intuu wax sheegay ama wax ictiqaaday yidhi Ilaahay baa waxaa ila ogol. Addoonkaa addoon ka dulmi badani ma jira Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi yucraduuna calaa rabbihim, Rabbigood baa loo soo bandhigaya qiyaamaha, Ilaahay bay hor imanayaan. Wayaquulu alashhaadu, kuwii shuhadada ahaa ee markhaatiga furi jiray, waa malaa'igtii iyo ciddii la mid ahayd oo markhaatiga u furaya, rususha u furaya. Yaquulu lashhaadu, markhaatiyaashii malaa'igtii Alle markhaatiga furaysana waxay odhan doonaan, haaulaa'i kuwaasi alladiina waa kuwii kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood ku been abuurtay oo markhaatigay kusii furi doonaan qiyaamaha. Qaala tacaala, alaa hooyaay, lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay baa korkooda ahaatay, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, kuwa dulmiga iyo shirkiga la yimi, Ilaahay lacnadiisa ayay mutaysteen oo ku dhici doonta. Cid ka dulmi badani ma jirta ruux Ilaahay ku been abuurtay, waana markhaatiga Ilaahay baa loo soo bandhigaya qiyaamaha, malaa'igtooda markhaatiga ku furayaan inay Ilaahay ku been abuurteen. Dabeedna lacnada Ilaahay baa la huwin doonaa oo markaa ku dhacayso, naxariista Ilahay baa laga dheeraynaya. Alladiina waa kuwii yasuduuna hor jooga can sabiilillaahi, diinta Ilaahay inay fido oo khalqiga Ilaahay ay gaadho, waa kuwa hortaagan ee had iyo jeer la dagaalamaya, xilligaa hore iyo xilliga maanta la joogaya kuwa dambaba. Ruux kastoo diinta Ilaahay maarata hortaagan fidisteeda iyo gaadhsiinteeda ayaa sifadaa yeelanaya. Ulaa'ika yasuduuna, aladiina yasuduuna can sabiili illaah, waa kuwa markaasi yacni hortaagan diinta Ilaahay subxana inay fido, wayabquunaha, ee diinta Ilaahay iyo sabiilkaa Ilaahay la doonaya, ciwajan mucwajatan, inay mid qalloocda noqoto. Oo hadday u taag waayaan inay maarata joojiyaan, inay qalloociyaan oo tafsiir qalad ah iyo macno qaldan ay saaraan ayay isku dayayaan. Wa hum iyaguna bilaakhirati, aakhirana hum iyagu kaafiruuna, waa kuwa beeniyey oo ka kufriyey oo in qiyaama jiro lasoo baxayo aan rumaysnayn. Sifaadkaa kuwa lihi waa kuwa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, lacnaddaa Ilaah baanay mutaysanayaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.